Fankaa igu dee, igu dee. Dadka ku nool magaalada Garoowe waa dad qalbi furan 100%. Eki saxan saxo dhalinyarta waxaan leeyahay boqoryaal baa tihiin.
Alfanaan Sharma Arke Socdaal ayaa si cajiiba loogu soo dhoweeyey Garowe, isagoo durbadiiba ka waalay wiilal iyo gabdho qalbi wanaagsan oo reer Garowe ah. Haddaba muxuu halkaasi u tegay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin jecelnahay. Sidaan wada ogsoonnahay, saacado ka hor waxaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland Alfanaan Socdaal oo ka mid ah fanaaniinta fankooda aadka sida majaajilada ah durbadiiba uu u laba qarxay. Socdaal ayaa soo dhoweyn ballaaran waxa uu sameeyey dhalinyaro fara badan oo reer Garowe ah oo garoonka kusoo dhoweeyey, islamarkaana u sheegay in Garowe gurigiisa uu yahay oo uusan ismartiyeen. Fanaan Socdaal ayaa isla markiiba dadkii ka waalay oo heestii Igudey Fanka Igudey iyo heese kale ayuu ku garaacay dhalinyaradii. In qosasha in la yaabta Snapchatkii iyo TikTokii iyo Facebookii bay ka buuxsadeen. Waxaana reer Garowe aad iyo aad ay ugu farxeen in ninkan uu soo gaaro magaalada. Ninkan waxay ahayd sanad guuradii Puntland inuu ka qayb galo, laakiin wuxuu yidhi anigoo mashquulsan ayay kusoo aaday, waan ka cudur daaranaya. Waa tii muuqaal uu iska soo duubay. Dad badan oo reer Garowe ah way ku kala qaybsameen ama reer Puntland ah. Qaar waxay yidhaahdeen ninkan waxaa habboonaan lahayd in la keeno, qaar waxay yidhaahdeen maba habboona ninkan in la keeno, maxaa yeele fanaan maaha. Dee maanta fanka qof walbaa horta wax buu sheegtaa. Ninaan baylood ahayn baa ku leeyahay aniga baylood baan ahay oo shaatiga aan iska bedeli karin oo aan weligiina shaqo tegin. Dhakhtar nin baa sheegtay, nin baa abwaan sheegtay, nin baa wariye sheegtay. Dee fanaankana waa sidii oo kale oo 30kii sano aan kasoo gudubnay waxyaabihii la sheeganayay ayay qayb ka tahay. Fanaan Socdaal ayaa la filayaa in sida uu hadalka u dhigay waqti badan uu la qaato dhalinyarada reer Garowe, uu tago deegaano dhowr ah oo ka tirsan Puntland oo xagga dalxiiska ku habboon, uu kusoo wareego magaalooyin badan, islamarkaana dhalinyaradaas uu sheegay in qabyaaladda uu kala dagaalami doono. Runtii waa wax aada u fiican. Anigu qof walba oo maanta qabyaalad kala dagaalamaya Soomaali, waaba adag tahay in Soomaali qabyaalad gacantooda laga bixiye, aad baan usoo dhaweynayaa. Fanaan Socdaal bal waxaynu daawanaynaa hadalkii uu jeediyey oo aad u qosol badnaa iyo dhalinyarada siday uga falceliyeen. Runtii aad waxaa ii soo jiitay dhalinyarada oo iyagu sheegay in gacmo furan, laab furan, laab furan iyo walaaltinimo ay kusoo dhaweynayaan. Magaalada hore waxaa ugu sugnaa dad kaloo saameyn leh, waan eegi doonaa. Bal muuqaalka aynu daawano soo dhaweynta Alfanaan Socdaal.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta walaalkeen Alfanaan Socdaal oo safar Muqdisho nooga yimaaday. Waxaan leenahay soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, waa magaaladii boqortooyada, waa magaaladii uduga Garowe. Puntlandna kusoo dhawow, qaybaha Puntland insha Allah waa aadi doonaa. Dhalinyartaa quruxda badan, maxaa leedihiin dhalinyarteen ninkaas? Maxaa leedihiin? Soo dhawaada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamantiin ilaahantiinuba dhalinyartan aadka u quruxda badan leh, gabdhaheena bilicsan quruxda badan leh ee ka soo qayb galay aniga soo dhaweynteyda, qoraxdan u taagan si ay aniga ii soo dhawey lahaayeen, halkan waqtigooda qaaliga ah oo qiimaha lahay u soo huray, ka soo tagay guryahooda, halkan soo istaagay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Weliba si gaara dadka ku nool magaalada Garoowe waa dad qalbi furan 100%. Eki saxan saxo dhalinyarta waxaan leeyahay boqoryaal baa tihiin, waxaad tihiin dad lagu daysado, waxaa mudan tihiin in idinka laydinku daysado 100%. Anigana anoo Alfanaan Socdaala waan idinku daysanaa, waan idinku daysanaa 100%. Garowana waxyaabo badan baa noo qorshaysan, meelo badan baa tegi doonaa ilaa lugteena ilaa ay gaarayso. Igu dee fankaa, igu dee, igu dee.
Fanaan Socdaal wuxuu kusoo aaday iyadoo Garowe ay ku sugan tahay Miss Suwaal oo ka mid ah tiktokerska Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sidoo kale tiktoker kaloo halkaas ku sugan jiro reer Puntland ah. Ninkan Socdaal ah waa markii ugu horeysay tan iyo markii uu fanaannimadan kusoo baxay oo uu ka baxo magaalada Muqdisho. Waa tan iyo markii ugu horeysay oo uu ka baxo magaalada Muqdisho oo meel Muqdisho ka baxsan uu tago. Waxaa runtii farxad ah in dhulkii uduga uu ka degay maamulka Puntland, caasimadiisa Garowe, oo dhul Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaaliyeed laga jecel yahay, oo aniga meelaha magaalooyinka aan ugu jeclahay ka mid ah Garowe. Sawiradeeda arka weli maana tagin, inaan tagan waan jeclahay. Magaalooyin badan horaan waa u sheegay oo Soomaaliyeed oo inaan tago aan jeclahay ayaa jirta. Socdaal dabcan wuxuu qaban doonaa bandhigyo koob kooban. Hadda show weyn oo uu qabanayo kama warqabno, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in bandhigyo kooban uu qaban doono, dhalinyarada uu madadaalin doono, waqti uu la qaadan doono dhalinyarada reer Garowe iyo kuwo kale oo deegaano kale ku sugan. Socdaalkiisa waxaa ka horeeyey dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah oo tiktokley ah oo tagay dhulka Puntland, fanaaniin badan oo tagay. Waxaan kasoo qaadan karnaa tiktokerska ugu caansanaa ee tagay magaalada Garowe ee kusoo dalxiisay dhul kala duwan oo reer Puntland ah, madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro fara badan oo farxad kala soo kulmay halka. Marka Socdaal wuxuu yiri inta uusan soo dhoofin, waxaan rabaa inaan ka dhex qadeeyo maqaaxi ku taala magaalada Garowe. Waxaan rabaa in qalbiyadiina aan soo jiito, waxaan rabaa inaan waqti wada qaadan, uu yiri. Reer Puntlandna waa ku mahadsantihiin sidaad usoo dhaweyseen wiilkan. Dabcan kaligiina ma ahanuu, dad badan reer Muqdisho ah aad bay u xiiseeyaan inay tagaan Garowe, inay tagaan Boosaaso, inay tagaan Qardho, Gaalkacyo, qeybta Puntland iyo Eyl, Xaafuun iyo Gardafuul meel la dhahay inay jirtaan waan filaya. Dhammaan dhulkaas anigu waan xifdisanahay, laakiin weli nasiib umaana yeelan inaan tago, laakiin waan tegi doonaa. Alfanaan Socdaal wuxuu ku dhex sugan yahay xilligan dhulka uduga. Fanaan Socdaal dhalinyaradii soo dhaweysay waxay u ballan qaadeen in marnaba, waa marnaba, uusan caajis dareemi doonin. Waxaan arkay sidoo kale muuqaalo koob kooban oo uu iska soo duubay oo TikTok aan ku arkayay. Nin u eg Basadiira oo meesha joogaba, ani lama soconinba. Ninkaas u mahad celinayo, uu dhahayay ninkan u eg Basadiir ayaa soo dhaweeyey. Runtii haddii kan Muqdisho kasoo baxa uu Garowe tago, kan Garowe kasoo baxa uu Kismaayo tago, Kismaayo midka kasoo baxa uu Baydhabo tago, Baydhabo midka kasoo baxa uu tago Beledweyne iyo Jowhar, midka Jigjiga ka yimid Muqdisho uu yimaado, midka Jabuuti ka yimaada iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ay tagaan dhulkii Soomaaliyeed meel kasta oo ay doonayaan, oo ay Dhuusamareeb tagaan, oo ay Cadaado tagaan, oo ay tagaan Jalalaqsi, oo ay tagaan Baydhabo iyo Jowhar iyo Baraawe. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aada u yaraanaysa qabyaaladda nagula dhex abuuray ee nagula baabi'iyey ee dhibaatada maanta Soomaaliya o dhan u horseeda. Koonfurta maanta waxaa ka jira ee dhibaatada ah, qarax dhacaya hal mar ayuu dhacayaa, ama 50 ha ku dhimato ama 100 ha ku dhimato. Qof maanta la dilay ama la dhaawacay, kii dhaawacaan haddii uu Ilaahay u sababo wuu soo laabanayaa oo cagihiisu ku socon doonaa, wuu shaqaysan doonaa, waxbuu baran doonaa, noloshiisu si anbaqaadi doonaa. Kii dhintay Ilaah xaggiisu aaday, laakiin qabyaaladii kansar ayay ku noqotay Soomaali. Waad dareemi kartaa maanta dhibaatada qabyaaladda ay ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aan isdhexgalno, qabyaaladda meel aan iska tiirino, magaalo to magaalo aan socono, tuulo ku tuulo aan socono, annaga oo ka shaqaynayna nabadda, annagoo ka shaqaynayna tirtiritaanka qabyaaladda, annagoo ka shaqaynayna midnimadeena, annagoo ka shaqaynayna ugurmadka kuweena baahan, annagoo ka shaqaynayna garab istaagga hooyooyinka caruurta lagu furay, kuwa raggoodii ay dhinteen, kuwa caruurtoodii daruufa ay ka muuqdaan, aabayaasha dhibanayaasha inaan booqano. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa rajeynayaa inaad sii share garayn doonto. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinayaa sida dhiirigelinta alaaba aad noogu sameynayso.